Gegida diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle ayaa saaka waxaa ka duulay madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo muddooyinkan ku sugnaa magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada. Madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa wuxuu u kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa halkaa kula hadlay boqolaal dadweyne oo ka ambabixinayay gegida diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo.
Kiisa hore waa Xamar, bacdina magaalada Nairobi baan usii gudbaya haddii Alla idmo. Safar yaroo hore aanan ugu talagelin oo deg dega lagu soo galay buu ahaa. Howlo uun kulley looga maarmi waayeen baana safarkaa u qaadanayaa. Fulaxanti ma mooge, qolyo kaba baqa haddaan dhoofo inaan sanad maqnaado. Markan waxaan isleeyahay ugu badnaan 10 iyo casho, 7 casho ilaa 10 casho aan isleeyahay aad maqnaatid. Dee insha Allah weli roobkiina ma dhammaan, waktigiisii ma dhammaan. Insha Allah barwaaqo iyo bashbash iyo roobaan madaro lahayn baan dhulkoo dhan Ilaahay uga baryaynaa. Howlaha aanan u tegaynaana waa howlo uun waktiga aan haysanaana uusan dheerayn, howlo la xidhiidha haddii ay suurtoobayso bal in laga howlgalo iyo Khaatumo. Waa dad walaala ah, waa dad dhulka wada dega, waa dad isku dana ah. Sida hadda ay
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa muddooyinkii uu ku sugnaa magaalada Buuhoodle wuxuu kulamo la qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan sida golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle.